Maxaa la yidhahdaa, intay leegtahay aan ognahay. Inta kaloo koonfureedna, maxaa la yidhaahdaa, ay dowlad kala noqdaan, Soomaalida jirtaa say u ekaanaysaa? Intaysa sii jiri karaysaa? Intee la eg ayay Soomaalidaas maaragtay Imaaraadka noqotay ee kala qayqaybsantay, intee la eg ayay sii jiri karaysaa? Waxaan ognahay sidana lagugu wajahan yahay, sida dhulkeenu loo rabo, sida badeena loo rabo, sida in, maxaa la yidhaahdaa, la aaminsan yahayba in dhul iyo dadba maxaa la yidhaahdaa, aan qoomiyad maaragtay Etoobiya ka tirsan aan nahay. Kenya oo 60 milyana ay noo haqal taagayso, Itoobiyana ayna marnabana dhaafaynin oo intaanba iyadoo nagu mashquulsanayd na kala qaybinaysa dowladnimada, inaan dib usoo noqonona diidanay. Marka war maxay tahay danta ku jirta in Soomaaliya intii ay ahaydba, iyadoon tiro ahaanba, maxaa la yidhaha, intay la egtaha populationka aan ognahay iyo dhulka ay leedahay baaxadiisu intuu la eg yahay iyo khayraadkiisu intuu la eg yahay, oo dadkaba maxaa la yidhaahdaa ka badan, dhul ahaana ka badan haddii deegaan la yidhaahdo, khayraad ahaana ka badan hadday inta deganaansho la helo wixii lasoo saaro, maxaa la yidhaahdaa, kala qaybsanaanta la raadinayahay? War sow ma aha inaan, maxaa la yidhaahdaa, u ordayno inaan af libaax ku dhacno oo aanan kasoo noqonayn oon ognahay mar haddii, maxaa la yidhahdaa, nala liqaahi in nala soo tufo aysan maxaa la yidhahdaa dhacaynin? Marka anigu arrinta Soomaalida halkaasaan ka fiiri lahaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi lahaa war Soomaalidu inay, maxaa la yidhaahdaa, inta kaloo uu dowladaha kale hore loo siiyeyba inay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay qaabkii ay Soomaalida kale wax ula qaybsan lahaayeen iyagana meeshooda lagu daryeeli lahaa, soo celintoodana, maxaa la yidhahdaa, laga shaqey lahayaa, maxaa la yidhahdaa, faa'iidada ku jirta si ah Soomaali xoog leh oo wadamada, maxaa la yidhahdaa, deriskeeda wax la qaadan karta, wax la goosan karta ay meeshaas uga soo baxdo. Laakiin in intii yareed lasii kala googooyo iyadoo qabaa'il weliba loo fiirinayo waa daciifnimo aan, maxaa la yidhaahdaa, haba yaraatee aan badbaado lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha maaragtay waqooyine arrimahan ha iska daayeen, danta guud ha ka raaceen, ha yidhaahdeena, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalinimadu iyo dhul iyo dad Soomaalidu say, maxaa la yidhahdaa, wax ku noqon kartaa oo dowlad rasmi ahoo wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, qof shakhsi kastoo Soomaaliya xaqiisa uu ka dhex helo loo heli karaa, maxaa la yidhaahdaa, dhulka Soomaaliyeedna ku barwaaqoobi karaa, dadka Soomaaliyeedna ku barwaaqoobi karaa. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Laakiin macno ma samaynayso in lagu soo celceliyo maxaa la yidhaahdaa, wax horoo aan maaragtay wax ka jirana ay iska yar yihiin. Haddana arrintu meel dheer ay ka dhacdo Etoobiya haddii, maxaa la yidhahdaa, meesha la keenay dhul iyo badaa la siinaana la yiri, waxay maxaa la yidhahdaa, intii hore oo dulqaadka laysu dulqaadan jiray wayba ka baxda meesha. Dhulka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed uu ka dhexeeya, badda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa, hawada Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa, hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin cid gooni u dhiibi kartaahi ma jirto. Waxna waa wax la isku darsaday oo qolo walba, maxaa la yidhahdaa, iyadoo deegaan iyo dad la imaanaysa ay maaragtay dowladnimada xubin ku yeelatay. Waxna waa wax ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin oo aan, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay cidna gooni u yeelan karin. Marka dhulka Soomaaliyeed meeshaad ka degantaad ka deganaanaysaa, waad ku dhaqmaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, maamulkaaga hoose iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha maaragtay hoose oo aad maaragtay gooni u lahaa kartaa way kooban yihiin, in lagu siiyana waa ku doodi kartaa, laakiin waa hanti ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo aadan adigu, maxaa la yidhaahdaa, goonina u dhiibi karin, goonina ugu tagrifali karin. Walaa madaxweyne, walaa maxaa la yidhaahdaa mid kale, walaa, maxaa la yidhaahdaa, qolo sharci iyo nidaam kale samaysata ayaan ku takrifali karin waxyaabaha qaarkood. Marka waxyaaba caqligu ha soo noqdo, burburka aan ka soo noqono, dowladnimada dib aan u dhisano, qarannimadeena hala soo celiyo. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay wanaagga iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada wanaagsan aan wada raadino. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantii, wada ku dheeri, raalli ahaada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa waaye horta adigu saa wax u dhigtay maanta uma yaalin. Wadanna wuxuu dhismaa markii dhiigan loo baahnayn oo daato. Hadda saddex dhaqdhaqaaqa ciidana jiraan. Ciidanka Itoobiya waxay yimideen xuduudka, yimideen dhinaca waqooyi inay soo galaan ay rabaan. Muuse ciidankiisi waa diyaariyey.
Waxay rabaan inay Khaatumo dagaal ku qaadaan. Dowladda dhexe waxay daadgureen ku jirta hub. Ciidanka 21aad amara la siiyey, waxay isu hortaagan yihiin BSF ta oo ayaguna yireen lama soo geli karo dhulkayna. Marka dhaqdhaqaaqa ciidanaa jiro, dhibaato way soo socotaa, laakiin Ilaahay ha ka saqiro ummaddan Soomaaliyeed. 3da maalin oo soo socoto aa la filayaa dagaal. Waana waxaan loo baahnaynay ahayd, laakiin waa wax
BSF T waa BSF, sorry.
Ciidanka Puntland.
Oo Puntland diidan miya? Okay.
Ciidanka 21-ka ma soo geli karti inay dheheen dhulkayna. Marka kolley un dhaqdhaqaaqa ciidanaa socdo hadeertaan, waana laysku soo socdaa. Maalintii Sool dagaal uu ka dhaco, Soomaali meel kastay joogto dagaalkaasay ku jirtaa, because dagaalka Muuse uu soo wado waxaa ku jiro ciidamo maleeshiyaad ah oo Etoobiyaan ah. 3dii beri ugu dambeysay diyaarada Turkiga ay leeyihiin oo basaasyada aad dul maraayeen dhulkaas oo dhan. Xogtan waa la soo ogaaday. Marka arrintu maanta meeshaasay taagan tahay. Dhiig iyo waxaan loo baahnay inaa soo socdo. Ilaahay shartiisa hana mootiyo. Lion ku soco ama big fish.
Okay, nin baa iga soo horreeyay. Malaayan ma iga hormaraysaa soo qaataa?
Waa gabar, waa hooyo, waa iyada mashquule wax ku tahay, adigu soco.
Okay. War horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inkastoo dee hadda aan soo galay waxaad ka caawa aad ka ninkan maxaa yidhaahdaa indha yaroo dhamaynayaan oo aan midbo. Laakiin yacni caawa waxa laga hadlaya maxay ahaayeen? Macnaha iga daba geeya bal qofka ugu dambeeya soo galaan ahaaye.
Waa jawiga jira Soomaaliya keliya la falanqeeyahay iyo si arrinta ay tahay iyo Soomaalidu macnaha kala maqnaashadan inuu dhibaato leedahay iyo Soomaalinimada sida ay muhiim u tahay, waxaas un wanaagaas iyo xaaladda lagu jiraa laga hadlayay.
Haa, war waad mahadsantihiin dhammaantiin horta. Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed sideedaba dad isdiidan ma ahan. Dadka Soomaaliyeed dad baa kala hayo, waana loogu talagalay inay kala hayaan. Hadda adiga dadku hadda waxay la yaaban yihiin Somaliland oo yacni hadda waan go'aynaa ku hayo, laakiin kuwa kaloo hadda maamulada ah oo nin walba uu xero soo ootay oo maalinba meel uu qajaf ugu jiro baaban loo dhammaynbo. Adinka waxaad Somaliland baa la yaabantiin kow dhaha, laakiin xaqiiqda runta markaan isu sheegno, wallaahi kuwan kaloo haddana maamulo oo hadda annaga maamulada noo wada ah oo nin walba caawo uu hoos joogo oo maamulkiisa ku hayo baan rabo inuu meesha u xayndaabnaato annaga ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilo. Marka Somaliland horta Soomaaliya sideeda, Soomaaliya guudba horta waa loogu talagalay istaraatiijiyadan, istaraatiijiyad la dejiyey weeye waqti hore, waqti hore, waqti hore. Nin Soomaali ahoo wadaad ahoo 96dii miya ahaa, 96dii wallaahi mar dad la hadlahayo, hadda wuu dhintay Allah raxmade, baan dhegeystayaal. Waa 96dii. Wuxuu markaas ayada ah wuxuu leeyahay istaraatiijiyad waxaa jirto Soomaaliya ninku waqtigu daayo uu arki doono Soomaaliya oo nimbo maxaa la yidhahdaa maamul meel yar oo toyo hebeland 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 lagu hayo, ninku waqtigu daayo arki doono. Yacni waa 2024, imagine waqtiga ninkaas uu hadlaya waa 96dii, waa 29 sano marka, 28 sano marka soo wareegtay, I think meelahaas ka soo wareegtay. Marka yacni hadda arkaysaa, yacni hadda hebelowland iyo kanland iyo noo kala xirxiran tahay. Berri waxaad arkaysaan hadda waa anaga hadda ninka saaxiibka Jawhar oo kii ka hadlayo dhahayay yacni Ethiopia hadda maxaa la yidhahdaa Muuse waxyaalo dabacsan yahay. Berri waa Somaliland, beri dambena waa Hebelaland, beri dambena waa Kanland, maalinka dambena saaxiib qaybahana qaybna Kenya la rabaa in loo gacangeliyo, qaybna maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Marka qaaradan baa la rabaa, number 7 kan baa la rabaa in la baabi'iyo. Laakiin madaxda Soomaalida ama dadka garaadka, yacni dadka midida daabkeeda haya maanta ama maanta, yacni anaga dadka madax ahaanta noo ah, nooc walbaba ha ahaadeen, caawa ama gobol ha haysto ama meel kale ha haysto, caawa fikraddaas kuma jirto. Meeshan baa la rabaa in la qaato kuma jirto. Waxyaalo kala u muuqdo, siyaasad kala u muuqato, dastuur baa u muuqdo, kursigaa u muuqdo, mid kale kursiga ku qabsaa u muuqato. Yacni xoogaa isjiijiid fara badan iyo waxyaalo aan loo joogin oo fara badan baa u muuqato. Marka waxba Somaliland yaan lala yaabin.
Intanadan kale ayaanba midaysnaynbo, intanadan kaleaba halis ku suganbo. Somaliland intaan la yaabayno, taanadan kale baaba halis ku jirtabo. Marka Soomaaliya haddii taariikhda 300 oo sano lasoo dhaafaya taariikhdii u fiirsid, ummadda Soomaaliyeed ama waqtigaas dhulka hadda geeyiga Soomaalidu degan tahaybu, ama kan NFD ha ahaado ama DDS tas ha ahaado, gobolkaas Soomaali Galbeed, maxaa la yidhaahdaa, ama inta qaybtanadan hadda Soomaalidanadan kala haataan, yacni haddaad fiirsid, waa dhulka ugu istaraatiijisan, waa dhulka ugu khayraadka badan, waa dhulka ugu muhiimsan marka la yidhahdo hadda geeskan, maxaa yidhahdaa, Afrikadan, marka Afrikadanadan. Marka yacni dadkii waqtigaas isaga ahaa joogay, ileen maalin walba weligeed baa Afrikaanku dhulka kala dhacayo, la isriixayo, la isku dayahay in la stimulation la isku sameeyo, la islaqo. Laakiin dadka waqtigaas joogay waxay ku tusaysaa dadnimadoodii iyo garaadkoodii iyo caqligoodii iyo awooddoodii iyo dadkaas intaas population intaas leeg oo dowladaha intaas leeg iska riixay, iska hayay, dhulkaas haystay, waa dareemi kartaa. Laakiin at the same time waa loo fakray. Waxaa la yidhi marka Afrika la gumaystay, shirka Berlin, Afrika la kala gogoostay, yani Ethiopia moogtiin shirka Berlin waa fadhiday markii Afrikaanka loo heshiinayay, waa fadhiyeen Ethiopiaanka. Waxaa lagu leeyahay Ethiopiaanka iyo Liberiaanka lama gumaysan. No, nimankii slaveryga lagu samaysanahay ahaan oo laga rarin jiray xeriyooda ahaayeen meelahooda. Marka yacni istaraatiijiyadan dhulkan in la cuno ah oo meesha nagala tirtira ah baa jirto. Adigu ama hebelowlaan aaminsanow ama kan aaminsanow, maalinba nin baa la saarayaa, maalinba nin baa la saarayaa, maalinba nin baa la saarayaa. Qaybta Kenya xigtana Kenya qaadan, qaybta Etoobiya jirtana Etoobiya qaadan. Meeshaan goofka ah ma sii jirayso, anaa idin dhahayo. Waxaan istaraatiijiyad baa laga wataa. Waxaan annaga waa noogula talagalay hoggaan inugula dhexayo. Imise sano adduun weynahaasay ku dhici kartaa waddan 30 iyo dhowr sano burbursan oo soo kabsan la oo mar walba saas jilbaha loo hayo? Ma dhici karto ummad islaynayso. Marka alla ilaaha ayaadkay hadalka haddaan kusii dheeraan waan soo dhigayaaye. Saaxiibka Samatar iyo Lion baa isugu yahin. Yacni waxaa nagala damacsan yahay, waxaan waa ka wen yihiin, laakiin waxaan ku badbaadi karnaa waa su-aasha. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax walbo, Ilaahay subxaanahu watacaala baa go-aankeeda leh, Ilaahay baana awoodeeda leh. Bini aadan istaraatiijiyada u dhigtay waxba kama tarayso. Anagu dad muslimiin aan nahay, soo ahaan jiray ahaana weligood kafir kafir dhulkaa Soomaalida laguma sheegin marnabo inay dowlado kale oo, maxaa la yidhahdaa, diime kala haysto ay weligood hataa kaa noqdeen. Neba gumaystihii baa imaaday, waxbuu ka qaadi waaye. Marka inta badanna dhulka Soomaalida wuxuu ku badbaaday waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, kacaan dhalinyaro ama dhalinyara badbaadisay mar walbo, mar walbo. Ilaa Axmed Guri haddaa fiiriso taariikhda, mar walbo